Badhasaabka gobolka Sool oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa maanta si rasmiya kastamka bari ee magaalada Laascanood uga bilaabay wejigii labaad ee cashuur dhaafka gaadiidka aan cashuurnayn ee gobolka Sool, oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland siisay si ay gaadiidka gobolka ee aan cashuurnayn loogu sameeyo cashuur dhaafa, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey cashuur dhaafka loo bilaabay gaadiidka gobolka Sool ee aan cashuurnayn.
Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda, gaar ahaan TV-ga qaranka oo had iyo jeer nagu berbertaagan howlaha aanu qabanno ee la xidhiidha, ama cashuuraha ha noqdeen ama ha noqdeen shaqooyinka kale ee dowladda loo qabanayo. Waxaa jira gaadiid cashuur dhaafa oo gobolkan la siiyey, gaadiidkaas oo tiro badan, aada u fara badnaa. Gaadiidkaas oo aanu saaka bilaabayno, 50 horena aanu wasacnay oo hore u bixinay, saakana 200 oo baabuur aanu bilaabayno. Marka saxaafadda saaka waxaanu ugu yeedhnay inaannu dadka gaadiidka cashuurdhaafka la siiyey iska leh aanu ogeysiino in gaadiidkooda cashuurdhaafka ciddii uu u yimi ee cashuurdhaafka muddo 30 cashaa ka faa'iidaysan weyda ee gaadhigeeda sharciga ugu samaysan weyda inaannu aanan mas-uul ka noqon doonin wixii 30-kaa casho ka dambeeya inuu cashuurdhaaf noo soo doonto, aanuna u arki doonno inuu qofkaasi ka maarmay cashuurdhaafkii la siiyey, lana siin doono ciddii kale u baahata. Taasoo ay sababtay kadib markii 50-kii baabuur ugu horreeyey ee wasaaradda maaliyaddu cashuurdhaafka soo siisay, weli qaar baan liiska ku jira oo aan la bixin oo aanu garanayno shakhsiyaad kale oo magaalada jooga, taasoo muujinaysa in mas-uuliyad darra halkaas ka muuqato. Dad leh lacagaa nala weydiiyo, lacagaa nalaga qaaday oo lacagaa maaragta xafiisyada ayna weydiiyaan. Dadkuna cashuurdhaafka waxaan u malaynayaa xoogaa khalad bay ka fahmeen. Cashuurdhaafka waxaa la siiyey oo dadka cashuurdhaaf laga siiyey cashuurtii kastamka ee interiga kastamka lagu cashuuri jiray, laakiin cashuurtii ay qaadi jireen cashuuraha berigu lagama dayn.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafa Cabdilaahi, ayaa dhankiisa ugu baaqay gaadiidkaan cashuurna inay qaataan cashuur dhaafka.
Muddo 30 cishaa inay kaga faa'iidaystaan cashuur dhaafkooda oo saaka ka bilaabmasa. Sidaa uu caddeeyeyna, waxa freega ama cashuur dhaafka loo sameeyey waa cashuurta customiska, ma aha cashuurta buugga iyo bileydhka ee cashuuraha beriga. Taas waa waajib, waa la bixinaya, waana la isku leeyahay. Waxaa leeyahay muddadaa 30-ka cishaana inay kaga faa'iidaystaan baan ugu baaqayaa bulshada reer Soole cashuur dhaafka la siiyey. Ciddii ka faa'iidaysan wada jaaniskaasina, waxa la yidhaahdo dee go'aan baanu annagu ka qaadananaa. Mana ahaan doono gaadhi dee bilaa sharciyo magaalada iska maraye, wuxuu ahaan doonaa gaadhi waxa la yidhaahdo sharciga aan waafajino oo cashuur dhaafka hadduu ka faa'iidaysan waayey cashuur fuul ah laga qaado. Muddadaa 30-ka cishaa wixii ka dambeeyana gaadhi aan cashuurnayn Laascaanood ma dhex mari doono, insha Allah. Intaa u daba ordaynay ee ugu raadinaynay dadkan, annagoo iskaashanana aniga maamulaha customisku, wuxuu ahaa in dadkani ay helaan waxa la yidhaahdo baabuur sharci leh.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa fariin u diray dadka wata gaadiidkaan cashuurnayn iyo laamaha ammaanka.
Waanu isugu nimid in fayskii labaad ee daafurkiisii ee cashuuraha, runtii cashuur dhaafkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u fidisay gaadiidka gobolka Sool la siiyo. Runtii arrintani waxay qiimo weyn u leedahay dowladnimada iyo sharciga iyo amniga iyo kala dambayntuba inay si toosa ay u hergalaan. Horeynu u sheegnay, waxaanu nidhi gobolkani wuxuu ka sii baxayaa waxyaabihii xalka ahaayoo dhan, xaqii baa loo gudbayaa. Sida aad aragtaan, dowladdu dhigbax bay ku ahayd in cashuur dhaaf la sameeyo, oo aad ogtihiin in wax walba ay nolosha iyo horumarka iyo wax o dhan waxaasoo dhan waxa loo lumiya dhaqaalaha intaa leeg iyo mashruuca intaa leeg, waxaa loo lumiyey in aynu inagu kaga baxno sharci darrada. Sida ay tahay, iyadoo saas tahay dowladdu ay saa u bixisay, Ma aqbali karno in sharci darradu sii socoto oo deegaanka si la doonaba laga sii yeelo. Ay ku haystaan isuduwayaashu amar, ciidamada taraafika la faraya, booliiska la faraya, hay-adaha ku shaqale la faraya, dhammaantood inay gaadhi kasta oo cashuur dhaafkiisu yimid inuu degdeg u qaato. Muddo bila gudahood waxaa laydinka rabaa in ay ku dhammaato 200 ee haddeer la keenay. Kuwii kalena waxaan ka codsana wasaaraddu inay hore noogu soo dhiibto. Intaa haddeer cashuur dhaafkoodu taallo ee ay u yimaadeen intuba waa inay qaataan, degdegna waa in loo siiyaa. Ciddii degdeg u qaadan weyda ee dabcadii magaca iska sii dhex martana ma socon doonto. Waxaan kaloo booliska u sheegayaa, taliyaha qaybta iyo laamaha ku howlan waddooyinka la faraya, gaadhi dambe oo aan taarikada ku xidhnayn inuusan magaalada dhex marin.
Diibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.